Fiiri, qofkii aaminsan rasuulka wuxuu kufsaday iyo wuxuu uga dhacay baraad, waxaa qofkaas anigu qofkaas gaalkii uu sheegayo ani isagaaba u naxsanahayba. Maxaa lahaa aniga sunnadii diiday ah meesha la soo fadhidaa sooma adigana sunnadan diiday ii sheeg walaal macana maxaa waaye?
Eeg, haddaad dee eeg, waxaa jirta magaranaysa waxa aqoon uma lihiyo, xadiiska ma hayo oo maan maqlin inaad dee waxa weeye waa gar, laakiin haddaad tiraahdo xadiiskii magaranaysa waan isdhaafinayaa oo waan iska madoobeynaya anoo lay tusayo oo magaranaysa caddayntii inuu Bukhaari saxiixiyo Saxiix Bukhaari, Saxiix Muslim labadaba yahay Oo iska indhuufaya dee.
Su'aal ku weydiiyaa su'aal ku weydiiyaa. Kufsiga maxaa u aragtaa? Kufsiga maxaa u aragtaa? Su'aal ku weydiiyaa, kufsiga maxaa u aragtaa?
War kufsi inaad kufsiga niyo.
Ma ada hadda cad ahaan ku weydiinaa, ha ama maya un wala ma rabo aniga fasir dheer ma rabo abu. Kufsiga ma u aragtaa?
Ma in qof la kufsado.
Kufsiga ma u arag gabadha waxaan ku sheegaa gabadha dumar ah oo mataqaanaaye maskaxdeedii iyo mataqaanaa her own accord iyo without her permission iyo without iyada intii laska qabsado iyadoo raalli ka ahayn la kufsado lala seexdo, adiga maxaa adiga ahaana ka hadlaa diin dhan ka baxa, adiga maxaa u qabtaa? Ma wax fiican ama wax xun waaye? Waa a very simple question, my brother.
Maxaa wax fiican ka dhigayaba dee in qof la kufsado?
Qof mina kufsiga marka maxaa waay? Marka kufsiga waa naag dumara oon raali ka ahayn sexual intercourse. That's the definition of rape, soo maaha? Waa rape.
Galmo xooga weeyaan kufsigu.
Waa xoogitaan, waa xoogitaan.
Xoogitaan oo xumaha gabadhii oo dee aan raali ka ahayn oo rabin oo wixii lagu qasbo.
Aan rabin dee.
Okay.
Sinada iyo kufsiga horta isku midba maba ahaba dee.
Ayo waaye, ma ka suurtoodaa?
Sinadu waa marka iyadu gabadha gashay, kufsigana ma ogolaba.
Adigaa gartay, soo maaha? Ninkaada hadduu saamiyo adigaa taas gartay. Hadda waxaa ku garatay sababtoo ah waa use moral judgment, bini'aadnimadii xitaa diin ama bini'aadnimadaadii iyo moral compass in your logic will not allow you to believe some garbage like that, brother. Ma aaminaysid waxaas bini'aadnima ku diiday, soo maha? Okay, rasuulkii salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi, marka adigaa saas gartaye, rasuul Ilaahay uu soo diray, kitaab Qur-aan loo soo dhiibay oo la dhahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, Ilaah subxana watacaala dhahay maanan kuu dirin.
War Omaarna aan siina bal ha ku socdee isagana markas ma cabaar baan hadlayay.
Mar waxaan Weydiinayay rasuul ma ka suurtoodaa inuu mataqaanaa dumar ragga qabaan oon raalli ka ahayn inuu mataqaanaa u qaybiyo asxaabta uu dhaho maxaa la seexda, isagiina inuu toban naag uu mataqaanaa isku maray hal habeen uunan mataqaanaa uunan mehersanin? Ma ka suurtoodaa rasuulkaas? Ma ka suurtoodaa rasuul sallallahu alayhi wasallam inuu
Hal saac bay ahayd, 11 dumara hal
Hal saac oka ha ma ka suurtoodaa?
Waay, haddaba aan kaaga jawaabay si balan kaaga jawaabay. Adiguna si simbalan su-aal kaa weydiin iga jawaab.
Ha, iiga jawaab,
Aniga waa mee inaanay ka suuroobin baan ogahay. Adigu maad aaminsantahay inuu saa sameeyey?
Saa jiro xadiis.
Haye, ma aamintee, ma aaminsantahay? Xadiiska si khaldan baad u fasiratee.
Maya, maya, ma aaminsan.
Fulkaana ma aaminsanay bay tiri. Abulayaan, adu maad aaminsantahay? Qofka sidaa aamidaa waa kaafirun bilaahi
Anuu xadiis
Ma aaminsani waxaas, ma aaminsaniya, laakiin xadiisku meesha ku qoran yahay.
tacaala. Dee ma aaminsanay wallahi, xadiisna meel bay ku qoran yahay, xagee iska gelayaan?
Xadiiska waxaa ku
Marka islaam maaha miya? Ii kaadi Saamiyow, qofka waxaasoo foolxumo ah nebiga ka tira ee idhaahdo anigu waxaa raggaas oo ninka Bukhaari ee xataa carabka aan ahayn uu soo qorqoray 600 oo sano kadib nebiga ka gadaale, qofka diida gaal miya, Saamiyo?
Qofka diida nebigii xumaanta ka tira ee yidhaahda nebigu waxaa muu samayn, de mee gaal muxuu ku noqonaya? Maxaa ka dhigaya gaal?
Dee xadiisyadii baa nebiga fadeexaynaya oo dhulka la gelaya, see la yeelayaa marka? Oomaar ku soco.
Haddaba anaa kuu sheegaya.
Oomaar baan soo dhaweynaynaa.
Qur-aanka iyo xadiiskaba dadkani si khaldan bay u fasirtaan. Ku soco, Omar.
Anigu meesha waan yaabsana.
Waa idin salaamay horta, salaamullaahi calaykum kulligiin saa u dhintiin. Soomaali Maxamedey, waa idin salaamay. Diinta iyo siyaasadda markii laga soo tago, waxaa jira program kale oo weyn oo dood u baahan isaguna in laga doodo oo ah xagga dhaqaalaha. Shidaal baa Soomaaliya loo qoday. Dadkiinan hadda waxa weeye 99% Soomaaliya muslim baa jooga. Intiinan hadda Soomaalida ah ee kiniisadda furatay, kiniisadda u furan tahay, ma soo doonanaysaan shidaalkiina mise ma soo doonanaysaan oo beriba ahaanaysaan oo banaankaasa wareegeysaan?
Mawduuc kala furta adiga.
Sugde, Keefin baa hadlay. Keefinoo soo bax, ninkii meesha lahaa.
Keefinow, soo bax, shidaalkii baa la qodayaa.
Yaala bas meesha kuma jirto, diinlaawayaala ku jiro.
Omar Raalo Abu Kevin.
Quraaniyiina ku jiraan, fanaaniina ku jiraan, waa la badan yahay.
Cid walbaa isku timid. Soomaali baa nahay. Qof kasta wuxuu doonu aaminsan yahay, qof kasta wuxuu rabo aaminsan yahay. Aaminaada iyo waxaa qofku aaminsan yahay iyo siyaasadda intaan iska dayno, shidaalkii baa la qodayaaye, wixiina ma soo doonanaysaan?
Ma loo hubaa shidaal ku jira meesha?
Marka idinka ku heshiisiina imaanayna annaga.
Ma anaa u jawaabay kaadi Omar, anaa u jawaabay. Anigu waxaan aaminsanay qof kastoo Soomaaliya oo dhiig Soomaali ku jiro, original Soomaaliya, hooyadii aabihii uu Soomaaliya, xaq buu u leeyahay wadankiisa hooyo inuu tago, macdanta iyo shidaalka laga helay inuu qayb ka noqdo.
Aad iyo aad.
Anigu saasaan aaminsanahay, qofna aan laga riixi karinoo fikiro carbeed oo shalaytada qoyan naloo keenay darteed qofka xuquuqdiisa loo lumin karo anigu ma aaminsanin. Qofka Soomaaliga waa Soomaali dhalada.
Kugu raacsan aniga, taasaan kugu raacsan.
Yes, anna waan tegaya.
Kristaan ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, qofka Soomaaliga hadduu
Kaalaya, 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 qaybtiinni soo doonta. Meeshaan waxa weeye ha ku xanibnaanina.
Omar, wax yar baa kuu sheegaya, hay dhegeyso.
Haa.
Qoladan Turkiga qayb bay ka qaadanaysaa baa la maqlay. Maxaa ka jira arrinkaas?
Dee qayb bay qaadanaysaa, percentage bay qaadanaysaa. Adduunkan soo percentage kuma shaqeeyo?
Wuu ku shaqeeyaa, laakiin dee waxaa macquula inaysan isgaadhin. Meeshan waxaa laga helaa macdanta.
Kevin, dhulka iyaga qodaya umaleynaa, taas waa u qaadanaya percentage-ka.
Turki waa qodaysa.
Percentage bay qaadanayaan. Qofku percentage buu qaataa hadduu shaqo kuu qabto. Aniga marka hadda halkan waxaan usoo koray
Free maaha, moogtaa, mashiinadii ay wataan, wixii lagu qodaa, wixii dhan sameynayaan.
Ha, halkan waxaan usoo koray inaydan ka sheekaysan hebel baa saa yiri iyo hebel baa saa yiri iyo waxyaabo maaragtay. Adduunka dhaqaalu isku dilay. Adduunka horumar iyo wuxuu ku faanayaa tiknolojiyad iyo wuxuu ku faanayaa.
Saxaab, aniga teknoloji waana looga darayaa niyo rasuulkeennii oo jannadii mataqaanaa u soconaa maala akan meesha lagu jijiidaya niyo. Hadda waxaa ka hadlaysaa maxaa la dhaqaale iyo adduun beri laga socdo.
Dhaqaalay waxaan waa laga tegayaa oo qiyaamaha dambeeye, ma ogtihiin?
Waa baha dhamaystee suga qiyaamo laynine adduunkaa lagu gaajoonay. Qiyaamo ayaa war u haya wax lagala kulmaya ku soco.
Adduunka
Wadanka shiid xun baa ka jira. Dadkii waa gaajaysan yihiin, shidaal baa la qodayaa. Wadankii in wax loo qabto, gaal iyo muslimba inta isu soo raacdaan, in wadankii wax loo qabto oo wadankii waxa weeye horumar la gaarsiiyo oo dadkii gaajada laga saaro oo dadka jahliga laga saaro oo dadka wax la baro baa muhiima, in wax la barto. Turkiga hadda annaga
Arsenal ma joogaano weli? Arsenal oo meesha joogta see loo
Wiil oo wiil oo masiixi oo Soomaali ah oo masiixi ah madaxweynaha soo saro cod mu codan lahayd?
Turkiga hadda annaga Horta dhegeysa inaad uga caliya, aniga ay xujeen su-aalahay weydiin, anigu opinionkaygan ka hadlayaa.
Waa ka hadlaya.
Wadanka hadda annaga shidaalka noo qodaya waxaa jooga mulxidiin, kristan, muslin, cid walbaa joogta. Turkiga wuu isku jirjiraa, nabad bay ku wada joogaan, walaalnimay ku wada joogaan, ehelnimay ku wada joogaan. Etoobiyadaa nagu dhegan ee xoogga nagu haysata ee baddii maalinba qayb goosanaysa ee hadda rabta inay aakhira noo dirto oo waxayni nala cunto oo nafta Allahayd noo keentay. Muslin iyo gaalo iyo mulxid cid walbaa wada joogto oo wada leh. Marka bini aadamku inuu heshiiyo horta oo ku heshiiyo wada noolaansho iyo walaalnimo inuu ku heshiiyo baa ka muhiimsan wax walba. Ilaahay wuxuu yiri: "Ummadayda ii nabadgeliya, anaa la xisaabtamaya. Qof walba wuxuu la yimaado anaa kula xisaabtamaya."
Taasaan kugu raacsan abo, maasha Allah.
Adiga xaq uguma lihid qof bini aadan wuxuu aaminsan yahay iyo fikirkiisa inaad ka tirtirto, ayaguna xaq uma laha. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay qofkii ku xadgudbo oo caaya asagaa la xisaabtamaya. Adigu waxba kama qaadi kartid. Adigu hadda xaggee joogtaa, Abuliya? Xaggee joogtaa?
Aniga Minnesota jooga abo, maxaa la Mareykanka.
Minnesota ma muslim baa leh, ma gaal baa leh, ma mulxid baa leh? Yaa leh Minnesota?
Minnesota waxaa waaye is a Christian state, brother. Maxaa lahaa the faith of the state waa Christian waaye.
Maxaa adigu ku joogtaa? Sharci soo kuma joogtid?
Yes.
Sharcigaasaa dadka idinkala haga soo maaha? Ma diin baa idinkala?
Ha, maya, diin mana kala ha, wadanka way kala saareen, diintii sharci way kala saareen iyaga.
Haddee dadka Ilaahay abuurtay saasay adduunka ku wada joogaan, maxaa diidaya dadkan walaalaha Soomaaliyeed waxay doonaan ha aaminsanaadaan inay kula joogaan oo kula sheekaystaan?
Wahaabiyiinta waaye de, brother. Aniga waan waxaas waan wataa aniga. Maxaa lahaa masiixi iyo
Omaro, cidna diintiisa laguma haysto, laakiin balliqina risaala buu nebigu yidhi, iga gaadhsiiya kelmadna ha noqoto.
Haddee u sheega, u sheega, wacdiya. Waxaad tidhaahdaan diinta soo gala.
Waa wacdi, Waa
Wacdiya. Ayaguna waa idin wacdinayaan, ogow. Wacdigooda waa wataan ayaguna.
Hadda fiiri, dadkii dhahay maxaa lahaa xadiiska ma aaminsanid, fiiri, xadiiska ma aaminsanid.
Marka qoladii la qoladii la duufsado, qoladii la duufsado oo laga adkaado oo la kaxaysto, waxa weeye qolada kale ha raacdo. Simple stad. Qoladii waxa weeye la qanciyo oo lagu qanciyo Wax loo sheego qaab waxaa jira laysku qanciyo. Hadda idinka doodiinu waxay ahayd dood bilaa falsafada, dood waxay ahayd
Balaayo idin degta. Omar soo deg, maxaa la dhahaa? Omar ma idinkaa xukumo?
Ha dhamaysta walaala, sugayaan.
Doodiinu waxay ahayd dood, ma garanaysaa, aan cilmi weyn ku dhisnayn oo maanta oo dhan waxaad dhaafi weydeen hal meel baa dhaafi weydeen waa
Maxaa halka meel dhaaf noo sheeg bal.
Dee hal meel baa dhaafi weyday, dhegeysanaya, hoos baan idinku dhegeysanaya. Halka meel la dhaafi weydeen waxaa weye mideeda kale isma siinaysaan hadalkii, oo qof markuu hadlayo qof kale baa xoog wuxuu rabaa inuu waxa weye ku muquuniyo. Meeshaan dadka hadda ku jira ayaga laftirkoodu dad midaysan oo hal meel ku midaysan maahan, ayaga laftirkoodu xataa waa kala baxbaxsan yihiin. Idinka laftirkiinuna waa kala baxbaxsantihiin. Soomaali oo dhan baa kala baxbaxsan oo qolaba waxbay aaminsan tahay. Marka aaminaadda marka inta laga soo tago, miyaan constitution iyo sharci iyo waxna kala hagayo aanu ku heshiin karno oon dhaqaalaha inta kula soo baxno walaalnimo ugu wada noolaana aanan samaysan karin?
Abaan taas waa kugu raacsan, manaa diidan aniga constitution oo dadka soo samaysanayeen. Qasab maa in kitaabka Qur-aanka laisku xukumo, moogtahay, laakiin waqti laisku xukumayo isaga kitaabka Qur-aanka fiican. Laakiin waxaan kuu sheegaa yaa waxaad ogolaanaya meesha wahaabiyiinaa joogtaniyo iyo Arsenal.
Hadda Soomaaliya kitaabna laguma xukumo, qur-aan diinna laguma xukumo, sharciyaa lagu xukumaa. Dimuqraadiyad bay aaday oo waxa weeye.
Dimuqraadi miya? Ma hubtaa?
Haa, dee haddeer Puntland baaba la rabay in laga hirgeliyo dimuqraadiyad, one man one vote Puntland baa la rabay in laga hirgeliyo.
Hadda Xamar u socdaba hadda.
Hadda Ilaahan kugu dhaarshay, do you really believe inay tahay dimuqraadi inay tahay Soomaaliya? Waa u malaysa adiga.
Maya, dimuqraadiyad baaba la rabay in laga hirgeliyaan ku yidhi Puntland oo one man one vote laga hirgeliyo, dimuqraadiyad in laga hirgeliyaaba la rabay.
Ma waxaan sheegaa hadda xitaa madaxweynahana sheegaa, madaxweynaha soo hadda kusoo koray, do you think inuu tahay democracy inay tahay?
Haa, waa dimuqraadi dowladda Soomaaliya.
Waa dimuqraadi, haa.
Anaa hadda aadayo Muqdisho now.
How dimuqraadi ku tahay?
Dimuqraadi waxay ku tahay haddaba gaalo waa joogtaa, Xalanay joogtaa gaalo, lalamana hadlo, cidna lama hadli karto.
Xildhibaana
Muslimna waa joogaa, mulxidna waa joogaa, cid walba waa joogtaa haddaba.
Dowladda Soomaaliya horta waagii hore
Hay-adaha jooga, eeg, hay-adaha jooga ee khayriga ee lacagta bixiya ee cadaanku leeyihiin ma muslim baa? Soo gaalo maaha?
Landheere gaaladaas yaa rabaa? Qof yar iska masaakiina la rabaa Soomaaliya la
Gaalada gaajaysan oo Soomaalida ah unbaa la iska circiirsadaa, gaalada lacagta haysata lalama hadlo.
Sidaba mulxidiin iyo muslimiin iyo krishtan iyo wax walba
Idinkana waxaa balaayo ku dhigteen gaaladiinan Soomaalida, waxaa balaayo ku dhigteen lufluf iyo dufan iyo xamal hidin. Waa iska soo fariisanaysaan, shiid baa tihiin. Adduunka Ilaahay gaalada Soomaalida gaala ka xun.
Maxaa ku leedahay? Maxaa ka rabtaa walaal dadka walaalahayga?
Shiid baa tihiin, waxa ma haysataan, waxaa rabtaan inaad dadka xusheegtaan. Hadda gaaladan fiiri, gaalada waaweyn hadda fiiri, Soomaalida markay cayr qaadanayso wadamadan joogto, markuu cayrta qaadanaya xataa hadalka wuu kontaroolaa, naagta cayrta uu ka qaadanaya inay gaalo tahay wuu ogyahay, idab buu ula hadlaa, akhlaaq buu ula hadlaa, ballanta kama soo daaho.
Soomaaliya.
Cayrta markuu doonanayo Jarmalka kulli hadda dadka aniga le soo deg, soo deg, soo deg, kulligood berri waxay la ballansan yihiin waa 28 naagta cayrtay la ballansan yihiin waa naag gaalaa. Idab bay ula Ha, idab bay ula hadlayaan iyo akhlaaq.
Top centerka haa.
Rabaan Omar.
Idinka waxaa balaayo ku dhigteen gaalo waxaa tihiin Soomaaliya oo iska fakhriya, laakiin gaalada waaweynka hadda ahaan lahaydeen, hay-ada furi lahaydeen, boqolaal waxaa arki lahaydeen idii camirayso oo waa ku haysa. Adduunkan dhaqaala haga qofka diintiisii wuxuu aaminsan yahay isaga u taallaa. Dhaqaalo la imaada, wax la imaada.
Omar qoortana lagu goynayaa haddaa Soomaaliya aadna.
Yaa idinka goynaya haddaba? Soo gaala ma joogto.
Maqtuluu aa noo taalo bes, waa bambaa dabada nalooga xiray.
Cid idin dilaysa male, fiiri, cid idin dilaysa male. Soomaali Maxamed baa tihiin.
Waa la dilaya abo, wahabiintii dilaya, Ilaahay ka cabsanayo.
Wahabiyiintu, raalli noqo Cumarow, wahabiyiintu dee kuwan waa dadkii dhammaynaya oo masaajidyadii qarxinaya oo ummadda oo shahaadanaysa oo dukanaysa oo salaadaysa dhammaynaya. Sharci iyagu ay wataan oo doonayaan in diintiina ay ka ban sheegaan, dadka isku diraan, ay rabaan dadka inay ku dhameeyaan kuwii muslimka ahaa aan xitaa ka fakanaynin. Waa sharci ay rabaan iyagu inay soo degsadaan, mashruuc ay rabaan iyagu inay ku dhaqmaan, ay ku noolaadaan, xukun ay iyagu rabaan inay haystaan weeyaan.
Dadka muslimiinta ahaba kama fakadaan. Waa kuwa masaajidii dhameeyey oo qarxiyey oo dadkii shacabka banaanka iska marayay.
Iyo xeebtii Waxaa qarxay baa xeebtii xitaa ciyaalka joogeen.
Meel walbay qarxiyeen.
Aniga Ina adeeray rasaas rasaas gabadha la dhaho rasaasay rasaasay.
Kuwaasay ahayd in laga soo horjeesto oo laiska celiyo haabo ku soco.
Aniga waxaa ciil iga hayaa, ina adeeray, Dubai waa wadan muslina. Lacagta taalla waa aragta. Kalaabiyaa ku yaala, kalaabo waxaa ku yaala wax walba. Adduunkii saasuu isku dabamarayaa.
Sacuudiga ka daran.
Dhegeyso, Hindida adduunka waxa saa isku dabamaraya dhaqaalihiisa waa carab yaroo laandheeraa, diraciis yaraa, waxa u xiran bahalkiisa, khamiiskiisa yaraa.
Soomaalida dhibkaas maxaa waaye marka?
Hoose uu ka xiranaya, dulac yaroo hoos ka xirto iyo tabeebihiisa iyo cimaadiisa u xiran. Subaxii wuxuu qaadanayaa intaas oo milyan oo dollar. Shidaal baa ku socda ya xabiibi buu ku hayaa, wuu raaxaysanayaa. Markuu ka soo baxo wuxuu tegayaa saxaraha. Gabdho yaryaroo cadaana oo kastuumooyin qabaa ku dabaalanaya baddii.
Oo 6 sano jiro.
Wadankii oo dhan waa la baashaalaya, waa la tumanaya. Lacagtii adduunkay haystaan. Sacuudi Carabiya wuxuu maalgeliyey showyadii ugu waaweynaa oo caalamka. Lil Wayne iyo baa yimid. Waxa weeye waxaa yimid, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Ronaldo iyo Beyonce iyo Nancy Akram iyo showyadii waxaa lagu qabtay caalamka ugu waaweynaa baa lagu qabtay.
Beyonce meesha tagtay, Beyonce iyo Rihanna iyo
Lil Wayne meel uu yimid iyo Kanye West.
Acuudu billah.
Waa been qofkii yidhaahda caddayn baan usoo saarayaa.
Ciyaartooyda dhan hataa way joogaan.
Waa Sacuudi Carabiya, waa tumanaysaa. Adduunkii waa baashaalay, waa raaxaysan. Annaga sarti baa nagu dhigtay, annaga
Abu Dhabi.
Maxaa ka qaldan is leedahay marka Soomaalida?
annaga sarti baa
Maxaa waxay haysta, maxaa waaye is leedahay?
Fiiri, annaga sarti baa nagu dhigtay, gaajaana dishay. Haddana 24-ka saac waxaanu ku haynaa waa wareegowe. Annaga Ilaahay waa u wada simannahay. Ilaahay
Cadaalad darrada waaye Soomaaliya wixii anaa ku sheegay, cadaalad darrada waaye.
Ilaahay baanu waxaanu ka wada sugaynaa cadaalad, laakiin waxaan rabnaa inaan sida u labaano.
Cadaalad darrada waaye. Gabdhihii cadaalad darraa lagu hayaa, agoontii cadaalad darraa lagu hayaa, maxaa la xuquuqdii haweenkii ma jirto. Ninkii naagtiisa u dilaaya kitaabka Qur-aanka, maxaa la dhahay, iyo xadiis wuxuu haystaa ganaantaada ha kuu sujuudo ah. Muxuu gormaa waxaas la dhahay?
Aniga dadkan hoosaan hal mar u jawaabaya ila ka soo deg. Aniga ka soo deg haddaa itirahdaan oo idinka yeelo inaan soo dego.
Kasoo degdee brother, meesha cadaalad darrada waaye brother, cadaalad darrada
Maya, ka soo deg dadka ila.
Ha dhamaystir sugo.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego dee wadanka aan joogana ka soo tag idhaha, sharciga inta u celisid ka soo tag idhaha, ilaan filinkaasa soo wadaane. Wadankan joogana waa wadan gaale iyo sharcigan watee celi oo soo carar idhaha oo Soomaaliya tag idhaha, filinkaasa soo wadaan. Kala xishoon.
Hadda wax yar baan rabaa inaan dhaho, Omar, wax yar baan rabaa inaan dhaho. Waxaa tidhi Imaaraadka iyo wadamada Khaliijka ee hodanka ah waay bay sidaa u yihiin iyagoo muslim nala ah, annaguna aanu maaragta lafta isugu
Libadii maahano ufulana lagu xiray.
Sharciga iyaga diideen Carabta aa Soomaalida loo keenay, iyagana ma rabaan Soomaalida loo keenaa mugta.
Kitaab beenana loo dhiibay, wax kastana iyagaa dhuuqaaya, wax walba ribo waayaa lagu dhahaa, investment ma samaysan kartid, waxba ma qabsan kartid. Ayagana sare dhaadheeray dhisteen wax walbo, adna wax walbo waa lagaa hor istaaga, dembi waaya.
Ha, marka isig isig, marka wixii ma garanaysaa nacaybka iyo cunfiga iyo hotada iyo cadaalad darrada iyo sinaan la'aanta, wixii oo dhan ayay qashinka ku dareen. Kadibna adduunka dhinac ka raaceen, nolol cusub bay samaysteen, duniday la mid noqdeen. Waxa weeyaan gaaladan inaga ay nagu direen bay la saaxiibeen, adiga kaa jecel yihiin, kadibna horay u socdeen. Laakiin inagu wixii baynu xambaarsannay, wixii ay ku qorneed colaada iyo kan kala dil, caruurta guurso, naagtu waa sidan, wixii baynu tuurta ku sidanaa. Marka ilaa iyo waxaanu iska dhigno dee ma horumarayno, ma gaadhayno khayrkeen, halkaasaa la fadhiyaya.
Cadaalad darrada waaye, naagtaada kuu sujuudo ay aaminsan yihiin dadkan.
Waan islaamayaa dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Maanta waa laisu jiibinayaa.
Uusan wixii ahaayaa hadda daba taagannahay.
Halo, ma la maqlayaa?
Ayagana investment iyo wax walbay samaysteen.
Doolka siiya, doolka cabaar buu aamusnaa.
Waan idin Waan idin salaamayaa idinkoo dhan, waa idin salaamayaa. Waa maalinkii igu horreysay oo intaan soo galay meel Soomaali ku heshiisa aan arkay. Maanta maxaa jira?
Adeer Salaam yaa ku taaday.
Maxaa jira maanta?
Walaalaa leeyahay, maxaa qaraabana xagee kala aadaynaa?
War volkaanay, volkaana adaan ku aqaanay, maxaa jira meesha?
Waxa weeye soomaalinimadii iyo muwaadinimadii baa soo bidhiiqaysa, waa naftayna soo yara gelgelisay.
Cajiib wallaahi bilaahi maanta.
Aniga dadka hoos igu soo qoraya ee dadka hoos igu soo qoraya.
Shidaal baana loo qodi rabaa mar dhow, wixii aa aruurinayso dhan wadanka waa inaa investment.
Omar uga baxa, Omar uga baxa.
Basiga oo mara iska celiya dadkan buligaraynaya ee raba inay mooro ku xidhaan.
Aniga hoos dadka hoos igu soo qoraya.
Shidaal xal ma keeno, waay Nigeria wuu gubay, dab buu ku daaray, tariikh buu ku daaray. Haddaan si fiican loo maamulin, bahalkaba khatarsan ooba jiro ma jiro. Libiya dab buu ku daaray. Waxaa weeye bahalka haddaan si fiican loo maamulin waa masaa'ibo, waa waxa weeye ereygu baansiin buu ku sifoobaya. Marka waxa weeye muhiimka ma aha.